Guys, marka lasoo dhawaada. Waxaan rabaa wax yar inaan idinla wadaago DealShaker. Cashiro badan aan kusoo qaaday DealShaker dabcan inta igala socotay YouTube-kayga. Si gaar ah waxaan rabaa maanta dadka buugaagta qoraa ama qoraayaasha Soomaalida ah ee buugaagta ay daabaceen ee qoreen in maanta fursad fudud ay ku heli karaan dhaqaale inay ka sameeyaan. Kambanigan fursad badan ayuu ku siinayaa. DealShaker wuxuu fursad kuu siinayaa buugagta aad daabacday ama aad soo saartay inaad ku publish garayso oo aad soo dhigto page adiga aad leed aad samaysatid DealShaker dhexdiisa, adigoo aan lacag bixinayn oo si free ah ayaad lacag uga samayn kartaa. Sababta waxay tahay, dadka soo gala DealShakerka ama isticmaala ee wax iibsado waxay dabcan ay degan yihiin wadamo, waxay ka kooban yihiin ama isaga yimaadaan amaba ay kasoo galaan wadamo badan, 196 wadan. Haddii marka buugagtaadii adiga oo jooga magaaladaada jooga onlinekan dukaan online aad samaysatid oo bookshop ah, isla markaana buugagta aad haysid oo dhan aad soo geliso si online lagaaga gato adoo gurigaada jooga, alaabada aad dadka ugu dirtid, runtii waa fursad qaali ah. Ama dalka gudihiisa joog ama dibadiisa joog, fursadaas qaaliga maanta waxaan u hayaa dadka buugagta qora ee qoraayaasha Soomaalida ah. Sida halkaan aad ujeedaan, aniga waxaan leeyahay dukaankaas waxaa la yidhaahdaa Abadir Bookshop. Abadir Bookshop, sida haddii sawirka aan dul tago, waxaad arkaysaan buugagta aan iibiyo waxay u badan yihiin, inkastoo weli aan dhamaystirin, laakiin dabcan waxay u badan yihiin buugagta aniga aan iibinayo buugagta motivationka ah ee dadka dhiirigelinta u sameeyo, buugagta ka hadla sida dadka qofka himiladiisa uu ku gaari karo ama uu ku noqon karo qof ku guuleysto noloshiisa. Sidoo kale buugagta aan dabcan ku iibin doono pagekan waxa ay yihiin amaba ay noqon doonaan buugagta dhinaca xirfadaha lagu barto, sida network marketingka, online marketingka iyo wixii lamid ah. Marka insha Allah idinkana fursadaas waad heli kartaan. Qof kasta oo qoraa ah ee buug qoro ama rabo in uu isaga qofkii qoraaga ah buugtiisa kasoo gado haddana sii iibiyo oo lacag saarto, waa ganacsi. Wax kasta waa ganacsi. Wax ka fiican male inaad buugta ganacsi aad iibsatid oo buugta aad ka faa'iidaysatid, sababtoo ah waxaa laga yaabaa buuggan in la iibinayay $50. Buugga markuu $50 la iibinayo, qofkii waad kasoo qaadaysaa, $50 aad kaga soo qaadaysaa, waxaad saaran kartaa $30 ilaa $25 ilaa $20 faa'iide ah. Qof kastoo markaa halkaa pagekaada soo gala ama arka waxyaalahaad iibinayso wuu kula soo xiriirayaa. Adiga oo gurigaada joogto wixii online lagaaga iibsanaya. Uma baahnid inaad maanta dhan fiirisid, hal mar ayaad jaadgaraynaysaa, kulli waad gelinaysaa, macluumaadkaad gelinaysaa. Marka waa fursad qaali ah runtii. Dadka buugagta qora iyo dadka maxay buugta iibi maanta aan u hayno halaga faa'iidaysto. Runtii waa fursad aad qaali u ah, suuq aan kira kaaga baahneen, ee aan kaaga baahneen in maxay aheeday hal magaalo keli aad ku iibiso alaabtaada, si online caalamkana lagaaga iibsanayo. Si gaar ah insha Allah waxaan u rabaa barnaamijka inay ka faa'iidaystaan dadka maanta jooga dalka Soomaaliya gudihiisa iyo wadamada deriska sida Kenya oo kale, ee Nairobi oo Soomaali badan ay degan tahay, bookshopyo badanna ay jiraan. Insha Allah laga faa'iidaysto, waa fursad qaali ah. Meel kastoo joogtana waad samayn kartaa, ama joog Yurub, America, Australia, Asia iyo Africa, qaaradda rabta maxay aad doonto ku noolow, laakiin waa suuq online ah. Bulshada caalamkana maanta teknolojiyada iyo onlineka wax kasta laga raadiyaa. Amazon waad aragteen, Amazon markaad gashid buug badana lagu iibiyaa. Marka DealShaker Amazon wuxuu nooga fiican yahay, Soomaaliya waa laga ogolaaday oo waxa uu noqday toddobada wadan ee ugu horreeya ee Soomaaliya laga aqbalo marka in ay si toos ah waxooda ugu iibsadaan, usoo bandhigaan, uga xayeysiiyaan dadka ganacsatada iyo dadka macaamiisha ahba ay isugu bartaan. Marka maasha Allah, fursad qaali wey sidan. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysto, ila soo xiriira fadlan dadka buugagta iibiyo ama buugagta sameeya ee daabaca ee buugagta soo saara ee qorayaasha ah, si fursadan qaaliga aad uga faa'iidaystaan. Insha Allah ila soo xiriiro. Haddii adiga aad qoraa tahay, aad og tahay buugagta aad qortay inay yihiin sida buugagtan dhiirigelinta leh, buugagta horumarinta ganacsiga ee qaabka onlineka iyo wixii lamid ah, network marketingka, insha Allah ila soo xiriir. Haddaba buugagta aniga aan iibinayo dabcan waxay isugu jiraan luqadda Norwejiga, luqadda Englishka iyo Soomaaliya. Saddexda luqadood ayaan iibiya. Adiga marka Carabi oo kale aad ku darsan kartaa, waxaad ku darsan kartaa luqadda waddankaas aad joogto kale. Sweden haddii aad joogto, Sweden aad ku darsan kartaa. Marka maasha Allah, waa fursad qaali ah, laga faa'iidaysto walaalayaal. Waana mar kastaba kuma soo maraysa fursadda, marka ay taagan tahay ayaa laga faa'iidaysta. Aad baan marka idin salaamayaa. Ila soo xiriira dadka rabo in ay ka faa'iidaystaan buugagta ay qoreen, ay u helaan suuq online ah oo Soomaaliya laga aqbalay.
Waxaa ku jira dhammaan gobolada Soomaaliya, 18-ka gobol ee sidii asalkii hore ahaan jirtay ayaa markaad register garaynaysa aad ka helaysaa gobolka, welibana locationka aad joogto ayaad iska sii register garayn kartaa haddii Soomaaliya aad joogto. Maasha Allah, soo dhawaada.